Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa ku soo qaadanaya heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Falastiin oo dhaqan galay, iyadoo ay bilaabatay isweydaarsiga maxaabiista iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan midigta fog oo kasoo horjeeda heshiiska xabajoojinta oo iscasilay. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo ururka Xamaas ayaa bilaabantay, waxaana lagu wadaa in 95 Falastiiniyiin ah oo maxaabiis ah in la deeyo wejiga koowaad. Dadka la deynayo ayaa waxaa ka mid ah laba wiil oo walaalo ah. Wiilasha ayaa waxaa dhashay hooyo lagu magacaabo Maryan Aweys, iyadoo saddex ka mid a wiilasheeda la qabtay intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Haatan ayaa waxay sugaysaa in laba wiil ay dhashay in la sii deeyo. Ugu yaraan 10,000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo xukuman, kuwaasoo intooda badan ku xukuman xabsi daa'in, ayaa ku jira xabsiyada Israa'iil, iyadoo 3,300 oo kale oo Falastiiniyiin ah oo aan wax xukun ama maxkamad la soo taagin ayay sidoo kale ku jiraan xabsiyada. Haddaba waxaa jirta heshiiska xabajoojinta oo ay gaareen labada dhinac, islamarkaana ay dhexdhexaadinta ugu weyn ay ka sameeyeen Maraykanka iyo dalka Qatar, ayaa saakay waxaa ku yimid dib u dhac dhowr saacadood ah. Ku dhowaad muddo 3 saac ayuu heshiiska dib u dhacay, iyadoo Israa'iilna ay markaasi duqeyn ka fulisay Gaza. Hase yeeshee dhexdhexaadayaasha wadahadallada xabajoojinta iyo sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in haatan la shaaciyey liiska ay haystaan Xamaas ee Israa'iiliyiinta ah, islamarkaana ay sii day doonaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ilaa 33 qof oo Israa'iiliyiin ah inay Xamaas soo bandhigtay, islamarkaana ay sii dayn doonto. Dhinaca kale, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale wasiiro kale ayaa waxa ay iscasilaadooda u gudbiyeen saakay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir oo ka mid ah kooxaha mayalka adag ayaa muddo dheer ka soo horjeeday heshiiska xabajoojinta, wuxuuna Israa'iil ku riixayay inay sii wado xasuuqa iyo dagaalka ay ku hayso ururka Xamaas iyo howlgallada militari ee Gaza. Warqad uu u qoray Netanyahu ayuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Wasiirka amniga ayaa waxa uu heshiiska xabajoojinta ee dhex maray Israa'iil iyo Xamaas uu ugu yeeray guul dhammaystiran oo u soo hoyatay waxa uu ugu yeeray argagixisada. Dhinaca kale, kooxda Falastiiniyiinta ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegtay inay sugayaan liiska 90 maxbuus oo Israa'iil ay sii dayn doonto, taas oo qeyb ka ah maxaabiista ay isweydaarsanayaan labada dhinac maalinta ugu horeysa ee xabajoojinta oo maanta ah. Waxa ay Xamaas ay soo gudbiyeen, islamarkaana Israa'iil ay soo gudbisay magacyada 90 maxbuus, kuwaas oo isugu jira haween iyo caruur Falastiiniyiina, kuwaas oo lagu wado in Israa'iil ay sii dayso. Sidoo kale ee heshiiska ayaa waxa uu dhigayaa in sii deynta 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah in lagu bedelan karo hal maxbuus oo rayid ah oo Israa'iil oo ay Xamaas haysato, taasi oo u muuqata in Israa'iil ay sii dayn doonto maxaabiis fara badan marka la sii daayo 33da maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah. Iyadoo burbur xoog leh uu ka muuqdo Gaza, islamarkaana la arkayo burburka, dadkuna ay baahi iyo oon ay hayso, ayaa waxaa jira ku dhowaad 200 oo baabuur oo ah kuwa xamuulka oo ay ku jiraan 20 gaari oo sida shidaal ayaa bilaabay inay soo gaaraan marinka lagu magacaabo Karim Abu Salim oo ay maamusho Israa'iil ka hor inta aysan soo gelin baabuurta xamuulka marinka Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Baabuurta xamuulka ayaa isticmaalaya halka laga soo galo inta laga dhammaynayo dayactirka xadka Rafax ee kasoo gudba koonfurta Gaza ee Masar, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka. Xabajoojintani ayaa waxa ay keentay shacuur kala duwan, laga soo bilaabo damaashaadka iyo rajada laga qabo in si joogto ah dagaalka loo soo afjaro, iyadoo boqolaal Falastiiniyiin ahna la arkaya markaasi inay guryahooda kusoo noqonayaan, iyagoo Falastiiniyiinta ay u baroordiiqayaan ku dhowaad 47,000 oo Falastiiniyiina oo lagu dilay tani muddadii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah tobanaan suxufiyiin ah iyo shaqaale u shaqeeya warbaahinta.
Kuwaas oo doonayay inay diiwaangeliyaan islamarkaana ay soo gudbiyaan xasuuqa Israa'iil ay ka waday Gaza. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV.